Markaa qodobka u horreeya waxa wey inayn 10 qiso soo qaadanno oo koob kooban oo wada saxiixa oo sheegaya sida Nebi Maxamed intuu noolaa iyo intuu dhintayba Ilaahay u difaacayay. Waxa labaad aynu ku xigsiin doonnaa inaynu soo qaadanno afar qiso oo sheegaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam siday asxaabtu u difaaci jireen, hadday qowl tahay iyo hadday ficil tahayba. Qodobka saddexaadna waxa weye innagu haddaba maxaynu yeelaynaa iyo innagu sidaynu u difaaci karnaa. Waxaynu u gudbi lahay markaa qisaskaas. Qisooyinkana cibrooyin iyo casharo badan baa laga dhaxlaa, dadkana waa lagu tarbiyeeyaa, tusaalena waxay u yihiin in lagu daydo. Imaamu Albukhaari saxiixiisa wuxuu ku warinayaa, waa siyaabuhu nebiga Ilaahay u difaacayay qisaskani sheegaya. Xadiidkana Abi Hureyra nebiga ka soo warinaya calayhi salaatu wasalaam, nebigay caayeen gaaladu intii uu Maka joogayba, magaciisii magacaan ahayn bay u bixiyeen. Magaciisu waa Muxamed sala allahu calayhi wasalam, kii la mahadiye weye. Mudammam bay u bixiyeen oo macnihiisu yahay kii ceebaysnaa. Dadkii buu doonay inuu nebigu ka qanciyo, isagoo u sheegaya siduu Ilaahay u difaacayaa. Rasuulku waxau uhi: alaa tacjabuuna kayfa yasrifu allaahu cannii shatma Quraysh? Miyaydaan la yaabaynin siduu Ilaahay iiga duway cayda Quraysh? Nin mudamam laydhaa bay caayayaan, wa ana Muxamed, aniguna Muxamed baanahay. Marka midhkaa caydaa way ila seegeen buuhi, isma oge, leannahu aniga mudamamba layma yidhaahda, marka waxaan uga hadlaaba ma jiraba. Ilaahay baa iga jeediyey buu nebigu xusaya calayhi salaatu wasalaam caydoodii. Marka caydii ay caayeen Ilaahay baa ka jawaabay, nebiguna waa ka xun yahay, isna wuu ka hadlay, ummaddana wuu ka wacyigeliyey. Wax laga aamusaya inaan ahayn bay muujinaysa. Qisada labaad Saxiixu Muslim baa kitaabkiisa ku soo saaray min xadiidi Abi Hurayra. Abijahal ninkii la odhan jiray kibre edabta daraa, iimaan la-aantana adduunka kaga tegay iyo ayaan darrada, maalin maalmaha ka mida buu la hadlay dadkii saaxiibadii ahaa ee meesha joogay. Waa intuu nebigu Maka joogay calayhi salaatu wasalaam ee tirada asxaabtiiyo xooggoodu yaraayeen. Wuxuu idhi: ma idinka oo dad wax garanaya oo waaweyn baa nebi ayaa Muxamed intuu foodda dhigo dhulka uu ku xoqxoqaa ciidda idinkoo arkaya, maxaa wax uga qaban weydeen? Dee kaala aduu ka qaba bay idhaah. Waaya, bal marka uu sujuuday isoo sheega buui, qoortan kaga joogsanaya. Isagoo tukanayaa nebiga loogu yeedho, waxaa le waa kan uu tukanayaaye, bal kaale wixii aad samayn lahayd samee. Nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam oo sujuudsan. Xoogaa markuu u jiro tallaabooyin kooban ayaa wuxuu bilaabay dib u gurasho, sidii qof dib u cararaya sii dhacaya oo kale, isagoo gacmahana sidaa wax iskaga haya, sidii wax cid iska caabiyaya oo kale. Sidii buu ku cararo. Waa u yeedhana, waxa maxaa kugu dhacay? Wuxuu uhi: markii aan u dhowaaday iyuunbaa aniga iyo isaga inta naga dhaxaysa ayaa god weyn baa ka dilaacay buui, naaraa ka soo holcaya, baalal waaweynna way ka muuqdeen, lafahaygaan u baqay buui. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam asxaabtu way weydiiyeenoo wuxuu idhi: hadduu intaa ka soo dhowaan lahaa lakhtatafatu almalaa'ikatu cudwan cudwan, wallahi inay malaa'igtu xubin xubin u jari lahayd buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Gaalkaasi wixii uu doonay Ilaahay baa indhihiisa wax tusay oo ka difaacay. Qisada saddexaad waxaa warinaya Bukhaari min xadiid Ibni Cabbaas. Markii ay soo degtay aayaddaa Ilaahay uu nebiga la hadduu uhi: waandir cashiirataka alaqrabiin, u dig qaraabadaada aa isxigtaanay isku dhowdihiin oo gaalnimada iyo cadaabka ku soo socda uga dig. Amarkaa Ilaahay buu qaatay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Buurtii Safa ayuu fuulay Kacbada agteeda, tolkiibuu u dhawaaqay jilib jilib, qaraabadiisii u dhowaana wuu u dhawaaqay. Waa la soo ururayoo wuxuu idhi: ma i rumaysan laydeen haddaan idin idhaahdo buurtan dhinaceeda col fardawataa ka soo baxaya? Haabay yidhaahdeen oo been kuguma ogin. Haddaba wuxuu idhi: innii nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid, waxaan idinka digayaa waxaaba wax ka daran oo cadaab adagoo soo socdoo gaal ku dhici doona, islaama, Ilaahay u hoggaansama. Ninkii la odhan jiray inkaar qabi adeerka u ahaa Abilahab la odhan jiray baa yidhi: tabban laka alihaada jamactana, waar Allaha ku halaagee, ma intaasaad noogu baaqdaad magaalada ugu yeedhay? Hayaay hayaay, waxaad la lahayd waa sabaaxaha bay odhan jireen. War ma intaasaad u yeedh intii ood meelahan ka sheegi jirtay baad ummadda usoo qaxisay buui.
Ilaahay baan ka aamusina ka jawaabo. Suuraddan ayuu ku soo dejiyey oo ilaa adduunku intuu jiro la akhriyayo, ilaa an yarita allaahu alarda waman calayha. Waana ninka keliya gaalada qur-aanku magaciisa magacaabay ummaddii wakhtigii nebiga joogtay. Tabbat yadaa abiilahab baad ka akhriyaysa. Maxay sheegaysaa markaa? Caydii iyo aflagaadadii iyo edabdarraduu sameeyey Ilaahay baan ka aamusina difaacay nebiga calayhi salaatu wasalaam biqur'aanin yutla, qur'aan aynu akhriyayno. Qisada afraad taasunbay xidhiidh la sii leedahay oo iyana xadiidkaa saxeexaa baa sheegaya. Waxaa soo ruqaansatay habartiisii Ummu Jamiil bintu Xarb, Abi Sufyaan bay walaalahaayeen. Kaanat taquudu xamlata aliidaa akthara min zawjiha. Dhibaatada nebiga lagu haya calayhi salaatu wasalaam qayb ka badan bay iyaduna waday oy horkacaysay. Shariirad bay ahayd dhib badan. Waa tii qodxaha soo guri jirtay, bal inuu nebigu reermo oo uu fadhiisto ugu daadin jirtay dariiqa, qodaxda kidiga iyo daallabta adaga mudaysa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay liiskuu ku daray markaa: wamra'atuhu xamaalata alxadabi fii jiidihaa xablun min masad. Qur-aankaasoo la akhriyayay dhegaysatay. Waxay soo qaadatay dhagax, waxay tidhi: Maxamed hallay tuso. Fihri waa dhagaxa weyn ee waraabatuurkee weyn. Abubakar iyo nebigoo wada fadhiyay ku soo baxday Kacbada agteeda. Abubakar marna iyadu eegaa, marna nebiguu eegaa. Nebiguu naxaya calayhi salaatu wasalaam, nebiguna kalsooni buu qabaa. Wayse soo dul taagtay, waxay tidhi: Abubakarow, saaxiibkaa inuu icaayay baa la ii sheegay, mee? U eegay uu nebigu calayhi salaatu wasalaam, maba arkaysaba. Ilaahay baa indhaha u sahabiyey, balastar baa lagaga nabay. Way ag taagantahay, way dul taagantahay, mana arkayso. Waxay leedahay: haddii aan arki lahaa dhagaxaasaan afka kaga dhufan lahaa. Waclamanii la shaacira, waxaad ogaataa inaan anaguna ahay bay leedahay tu gabaydo, gabaygaan aqaanaa. Marka gabaygii baan u tirinayaa: Muxamadan mudamaman casaynaa wa amrahu abaynaa wa diinahu qalaynaa. Nacnacadaasay sheegtay. Waxay leedahay: mudamam waanu diidnay, amarkiisiina waanu caasinay, diintiisana waanu nacnay. Halkaasay ka dhaqaajisay. Way dul taagantahay, mana arkayso. Waa difaac Ilaahay uu difaacay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Arrinta shanaad, Saxiixu Muslim baa ku warinaya kitaabkiisa min xadiidi Cabdillaahi bni Mascuud. Waa dhibkii badnaa ay nebiga ku hayeen calayhi salaatu wasalaam ee diintaynu ku badbaadnay uu daraaddeen u soo maray. Wuxuu idhi: annaga oo ag joogna Kacbada ayaa dhinaca Xijru Ismaaciil, Kacbada agteeda, waxaa fadhiya Abijahal iyo koox kaloo gaalada ka mid a. Nebiguna halkan uu ku tukanaya. Waa 7 nin meelahaasoo kuwii ugu dhibka badnaaya. Abijahl baa wuxuu idhi: car waa ninka geesiga ahe, waa kaa Maxamed sujuudsane, neefka halkaa ku dhalay mandheertiisa soo qaada. Waa neef geela mandheertiisood garanaysa culayskay leedahay. Intuu soo qaado Maxamed dusha ka saaraya. Waxa kacay ashqa alqowm, ummaddankii ugu gaalsanaa ee la odhan jiray Cuqbatu bnu Abi Mucayd, ee ninkii hashii Nebi Saalix gowracay Qudaar ibnu Saalif la odhan jiray la mid ahaa, qudaaru haadihi lumma. Mandheertiibuu soo qaado, Nebi Maxamed oo sujuudsan buu dusha ka saaray sala allahu calayhi wasalam bidahrihi shariif. Nebiguna markuu had iyo jeer salaada ku jiro caalam kaluu gelayay oo cibaadada u macaanayd oo culayskan iyo waxyaabaha urtaaya ma dareemayo, sujuuddiisii buu iska watay. Cabdillaahi ibnu Mascuud markaa wuxuu leeyahy: anigu itaal ma hayo, intaasoo gaala uma badrheeri karo, way googoynayaan, dhib badan bay soo mariyeen, tallaabo maan qaadin. Laakiin inantiisii geesiyadda ahaydee Faadima loo sheego soo carartoo ka qaaday, iyadoo weli nebiguu sujuudsan yahay calayhi salaatu wasalaam. Haddaad adigu duqsiga iyo kaneecada ka cararayso iyo xasharaadka ku dul maraya, weli wuu sujuudsan yahay, mandheertiina way saarantay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Iyagiibaa u kala tirisay, way cayday. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu salaadii dhammaystay buu istaagay ama duceeyey: Allaahuma calayka biquraysh, allahuma calayka biquraysh. 3 jeer buu ku celceliyay: Ilaahw nimankaa, ilaahw nimankaasaan kugu ogahay. Toddobadii nin buu halhal u magacaabay. Cabdillaahi ibnu Mascuud wuxuu leey: Allaha ka raalli noqdee, waxaan ka markhaati kacayaa toddobadii ninba iyaga oo bakhtigoodu gaylaansan yahoo uu yaallo maalintii Beder, bannaankii Beder ayaan indhaha saaray buui, Oo weliba intuu cagta la qabtay bakhtigoodii lagu jiiday xorfadii weyneyd ee gaalada lagu ururinayay. Ilaahay baa difaacay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qisada kale Axmed baa musnadkiisa ku warinaya min xadiid Ibni Cabbaas, Axmed Shaakirna saxiix buu ku tilmaamay. Mar kale nimanka gaaladu waxay ku shireen Kacbada agteeda reer Quraysheed intoodii madaxda ahaa. Waxay yidhaha Maxamed weyna dhibay, khadyaan baynu ka taaganay, waxaynu u baahannahay maanta warkiisa inaynu soo afjarnaynu ka nasanno. Jilib jilib baynu u qaybsanaynaa magtiisa, jilib walbana nin baa laga soo saaraya, intaasoo seefaad baa ay qaadanayaan mar qurayno gacanta saarayna. Imika aan u diyaar garowno. Raggii dili lahaana waa la diyaariyey, magtiina waa la qaybiyey, qof walba inta ku hagaagaya. Fataxaalafuu watacaaqaduu billaata waalcuza wamanaata athaalithata alukhraa. Ilaahyaashoodiina way ku dhaarteen si aanay ugu kala bixin arrinkaa. Waxaa maqashay warkii oo sirdoonka nebiga ahayd inantiisii geesiyadda ahayd Faadima radia allaahu canha wa ardaaha, iyadoo cararaysay nebiga u timi calayhi salaatu wasalaam oo ooyeysa. Markaa waxay leedahay aabba waa lagu tashaday, go'aankaasay gaaladii gaadheen. Nebigu isma dhibin calayhi salaatu wasalaam, kalsoonidii Ilaahay buu qabaa. Wuxuu idhi bal hadda xoogaa biyo ay keenan ku weysaysto. Wuu weysaystay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Cadowga shayaadiinta waxyaabaha lagula dagaalamay dahaaradu ka mid, maadaama gaalku wasakhaysan yihi. Intuu nebigu weyse qaatay, Ilaahaysaa tilmaamaya oo toosinaya, ayaa kuwii shirayay xaggoodu u kacay. In yar markuu u soo jiraa waxay fartay ku wada fiiqeen mar qura, waxay yidhaahdeen haa huwa daa, war waa kan ninkiya ku kaca. Intaa markay yidhaahdeen hadalba kama dambayn, dhammaan waxay noqdeen sidii wax ama suuxay ama lulo weyne ay ku dhacday oo kale. Garhka ayay laabta la dhaceenoo way wada foorarsadeen. Nebigu ciid buu soo daray calayhi salaatu wasalaam, isagoo ka boganayu dhammaan halhal ugu saydhay. Waxaa sugan intii ciiddaasi ay gaadhay maalintii Beder baa lagu laayay, 70kii nin halkaa ku dhintay ayay ka mid ahaayeen. Qisada toddobaad Bukhaari baa warinaya min xadiidi Abi Hurayra. Waa intuba waxay ka turjumayaan siduu Ilaahay u difaacay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maalintii la xoreeyey Khaybar, yuhuuddaa deganaan jiray, dhib badan bay islaamka ku hayeenoo heshiisyadii way ka baxeen. Wuu jabiyey nebigu oo waa kii hilifaa u qaadeen, midhba meel lala maray, qaniimo lagaga dhergay xoolahoodii. Intuu u tegey buu waraysi la yeeshay nebigu kuwii wadaadadooda ahaa. Wuxuu saddex su-aalood buu weydiiyey. Ta horeysa waxay ahayd yaa idin dhalay, odaygay ka soo jeedaa? Nebiguna waa kala yaqaanay calayhi salaatu wasalaam. Been bay sheegeenoo kii ay ku abtirsanayeen midaan ahayn bay sheegeen. Wuxuu nebigu uhi beenaalayaal baati, aabbihiinkaa maahae waa hebel. Waa runtaa bay yidhahdeen. Yuhuud iyo gaal waa beenuunu daah, waa runtaa bay yidhahdeen. Mar labaad haddaan wax idin weydiiye run ma idinii sheegi? Haa bay yidhahdeen, haddaanu been sheegnana dee waad nagu qaban. Wuxuu idhi yaa naarta gelaya, ahlu naarku waaya, man ahlu naar, aakhire marka la tago yaa naarta gelaya? Waxay yidhahdeen nakuunu fiiha yasiiran uma takhlufuuna fiiha, in yar baanu annagu naarta gelaynaa, kadibna muslimkiinaana beddelaya oo naarta ku dambaynaya. Nebigu waxau uhi ikhsa'uu fiiha, Allah idinku fogeeye beenaalayaal baati. Mar saddexaad haddaan su-aal idin weydiiyo ma idinii sheegi? Haa bay yidhahdeen, haddaanu been sheegnana waad nagu qaban sidii tii hore. Wuxuu idhi neefkan ma soo sunayseen? Casuumad bay u sameeyeen neef adhiyoo shiilanoo sun bay soo mariyeen. Haa waanu soo sunayna. Oo maxaa markaa idinku kalifay? Waxaanu is idhi haddii uu beenaalo yahay aa ka raaxaysateen, hadduu nebi yahayna waxba yeeli mayso, oo horaan u ogay nebiga inaanay waxba yeelayn. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa uga digay hilibkaa isaga ah, ama hilibku ha hadlo ama si kaleba ha loogu sheegay, asxaabina wuu ku dhintay, nebiguna wuu ka badbaado, Ilaahay baa ka difaacay subxaanahu wa tacaala. Qisada sideedaad iyadana Bukhaari baa warinaya min xadiidi Anas ibnu Malik. Nebiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimi kiristan ku ahaa, wuu soo islaamay, wuxuu bartay suuratu lbaqara iyo Aalu Cimraan, labada suuradood qur-aanka u dhaadheer. Nebigana waxbuu ka qorqori jiray ama uba qorqori jirayba. In yar kadib inkaar baa ku dhacdo, gaalnimadiisiibuu ku noqday. Ayaama kadibba wuu dhintay. Ilaahay baa kow ka siiyey.
Way aaseen saaxiibadiisii gaalada ahaa, dhulkiibaa diidoo soo tufay. Macnaha waxay tilmaamaysaa inuu khalqiga Ilaahay haddii dadka asxaabtu saa ugu hilinayaan, dalka Ilaahayna nebiga ugu hilinaya calayhi salaatu wasalaam. Dhulkiibaa diiday ninka nebiga caayayey ee ceebeeyey ee risaaladii iyo waxyigii wax u dhimay, wuu soo tufay. Markaa haa bay yidhahaan gaaladii, Maxamed iyo saaxiibadii markuu ninkani ka soo cararay ayay ka daba yimaadeenay, meydkiisii soo qufeenay, bannaanka soo dhigeen, soo maaha? Xabaasha u dheereeya. Way aaseen, xabaashii bay dheereeyeen, laba joog ka dhigeen, way ku heleen oo way ku xidheen. Haddana isla habeennimadiiba dhulkiibaa soo tufay. Subaxdii bay yimaadeenoo waxay idhaahdeen, war weli way daba socdaan. Xabaashiibay haddana dheereeyeenay, saddex joog ka dhigeen, way ku libdhiyeenoo way ku xidheen. Markii saddexaad buu dhulku soo tufay. Facalimuu ana hada laysa min albashar. Markaa waxay ku qanceen arrintani arrin bani aadam inaanay ahayn. Faalquuhu cala alard. Markaasay dhulka ku tuureen, ay yidhahdeen bakhtigiisa aydu ha cunto, maxaynu ku falaynaa? Dhulkiiba diidiya, saynu idhahna, xageynu geynaa? Ilaahay baa u heliyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Qisada sagaalaad, xata alxayawaanaat tantaqimu lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Haddaynu inagu iska fadhfadhino, xataa xayawaanku wuu u hiilin jiray nebiga haddii xumaan lagu soo hadal qaado. Ibnu Xajar kitaabkiisa la yidhaahdo Adduraru Alkaamina waxa uu ku xusayaa, waxa uhi wakhtigii Mangooliska ama nimankii Tataarka la odhan jiray muslimka ay ku soo duuleen ay jabiyeen, ayaa waxay isticmaaleen ama ay iskaashi la sameeyeen nimankii gaalada ahaa kiristanka, oo ay ogaayeen dee kiristankuna inay muslimka la dagaalamayaan. Marka waxay ogolaadeen diinta kiristanka inay faafiyaan. Ninkii hogaaminaya Tataarka ee Holaaka la odhanayabaa arrintaa uu ogolaaday, naagtiisina waa tii kiristaanooday. Marka kuwii kiristanka faafinayay qaar ka mid ah oo maxfal weyn oo tobannaan kun oo qof ay joogaan diintii kiristanka dadka u sharxaya ayaa nebigu caayay calayhi salaatu wasalaam. Wuu ku celceliyey, ummad aad u badanina way dhegaysanaysaa, tobannaan kun oo qofa ay halkaa ku xidhan ayaa xamili waayo, xadhiggii intuu soo goostay ayuu aada u qaniino u xafuujiyey. Waa laga fujiyey oo aygii waa la xidhay, dib baa loo celiyey. Qaar baa waxay dhahan, intii hore kugumuu soo boodayn bahalku, ee markii aad caydaa bilowday Maxameda caayayso ayuu bahalkani soo fakaday. Wuxuu uhi maya, kaana casiizan, mid sharisa buu ahaayoo yaro qallifsanoo mar dhowr jeer baan faraha saa ugu fiiqayoo aygu wuxuu mooday inaan isaga ku socdo ama aan dilayo. Caydiibu halkii kasii wada, haddana canaadkaasi uu ku celiyey. Aygii intuu soo muruxsaday ayaa uu cunaha ku dhegay, waa kala jaray biyo buuflaha, wax ka fujiyana waa la waa ilaa intii naftu ka baxaysa. Wa hadihi nusratu lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Qiso sugan weeye oo culimmadu maraajicdooda ay ku warramaan. Jawaabtiina waxay noqotay dadkii uu kiristanka u sharxayay u dhigayay 40,000 oo qof oo manquulis, nimankii maquulka la yidhaahdo ka mid ah ayaa halkii ku islaamay, oo waxay arkeen arrintan cajaa'ibka ah ee Ilaahay uu sameeyey subxaana wa tacaala iyo xaqii. Sabab bay u noqotay, isagu gaalnimuu doonaya dadka la doonaya, islaam bay sabab u noqotay hilimaadku Ilaahay nabiga u hiliyey calayhi salaatu wasalaam daraaddeed. Qisada 10aad waxay noo warinayaa Ashaykh Almuxadith Axmed Shaakir, oo iminka 62 sannadood meelahaasuu sheekhu mootan yahay, muxadisiintii casrigii horu ahaa. Wuxuu leeyahay waxaan u soo joogay oo aabbahay ii sheegay isagoo masjid ku tukanaya, culimadii Asarna uu ahaa, wakiilkii Asar, ayaa masjidkii nin madaxoo madaxdii reer Masar ka midabaa ku tukanaya. Ninkii khudbadda akhriyayey wuxuu u mujaamaleeyey ama is yidhi ku dhowow maslaxada dunya daraaddeed ninkii madaxda ahaa. Ninkii madaxdaabuu ammaanay, hebel waa caynkan, hebel waa caynkan. Hadalkiibaa wuxuu ku soo daray, fa jaa'ahu alacmaa wamaa cabasa wajhahu wamaa tawallaa. Nin indhoolaabaa ninkan madaxdaa maalin dhoweyd u yimi, wejigana muu ururinin, kamanuu sii jeedsanin. Markii salaaddii laga baxay ayaa wuxuu ii sheegay buuhi aabbahay inuu istaagay, wuu hadlay, wuxuu ihi dad yahow goobtan isugu yimi masjidkan, salaadi idinmay ansixin, khatiibkiina wuu gaaloobay, jumcadii ku noqda. Waayo markii uu ninkan ammaanayay ee uu yidhi wejigana muu ururinin ninkan madaxdii, kamana sii jeedsanin indhoolaha, nebigu si dadban u dhaliilayay Nebi Maxamed. Ilaa suuratu Cabasaa macnahaa sheegayse.
Markaa wuxuu leeyahay nebigu wixii uu sameeyey ninkan madaxdii muu samaynin, ninkan madaxdaabaa nebiga ka wanaagsan. Mar hadduu ninkan madaxdaa Nebi Maxamed ka sarraysiiyey, diintii wuu ka baxaye, khudbaddii iyo salaaddii soo ceshada buuli. Cidiba may dhegaysanoo dee nin madaxdii la safan buu ahaa, waa la iska kala tegey. Sheekhii wuxuu uhi waxaan arkay oo aan ka markhaati kacay, aabihiina nin caalimo buu ahaa, ninkii odayga ahaa oo kuwii ammaanaya Ilaahay ku diray oo ay eriyeen. Man acaana daaliman sullida calayh, qofka daalimka ah qofka u hiiliya Ilahay wuu ku sallidaa. Khudbadihii iyo diintii wixii oo dhan waa laga eriyey, meelihii uu ka hayay camalka. Ummaddiina way nacday. Maalin dambaa ku soo baxay buu uhi dadka tukanaya ee masaajidka sii gelaya isagoo kabaha u ilaaliya, sidan baalashlayaashu had iyo jeer ay idhahaan aan kuusii baalasheeyo, aan kuusii ilaaliyo. Ninkii khadiibka ahaa mufawaha ahaa ee codkarka halkaasuu maraya, Ilaahay baa duleeyey. Kadibna waxaan siri buui waa kaa nixi doonaayo kuwiirsi buu arki oo wuu garan doonaa, dhinacaasaan uga baydho, waan iska dhaafay buuhi. Intaa markaynu ka nimaadno walaalayaal, waxaynu u gudbi lahayn asxaabtu Allaha ka raalli noqdee Nebi Maxamed haddii ma lagaga dhaco maxay yeeli jireen iyagu? Qowlna way ku jawaabi jireen, ficilna way ku jawaabi jireen. Aynu soo horraysiinna qowlkiisa. Nebiga gaalada way soo caayeen, gabayay soo tiriyeen, aad buu uga xumaaday rasuulku sala allahu calayhi wasalam, rasuululumma. Mar haddii wax laga sheegay diintii wax ayaa ummadda islaamka iyo ilaahayba waa lagu xadgudbay subxaana wa tacaala. Markaa gabayaagii buu u yeedhayoo Kacbu bnu Maalik buu u yeedhay, wuxu uhi war bal nimankan u jawaab. Wuu u jawaabay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam kuma qancin. Wuxuu haddana u yeedhay gabayaagiisii labaada Cabdullaahi bnu Rawaax, wuxu uhi war bal nimankii u jawaab. Wuu u jawaabo, haddana halkeedii muu dhigin. Xasaan binu Thaabit buu u yeedhay nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo nin da'weyn ahaa, 60 sanana jaahiliyadii buu kusoo jiray, 60 sanana waxa uu ahaa dadkii muslimiintaa buu ka mid ahaa, islaamka carabku difaacayay. Markuu arrintii nebigu u xil saaru yihi waxaan doonayaa nimankaa inaad u jawaabto, carabkiisuu soo saaray sida libaaxu had iyo jeer markuu cartamayo dabadiisa hareeraha ula dhaco kalu carabkii soo saara, misuu yihi kaasaan ku jarjari doonaa, sida maqaarka qalalay loo dildilaaciyo kale sidaasaan u dildilaacin doonaa buuri. Markuu nebigu arkay halkuu marayo ayuu bireegga u yaro qabto, wuxu uhi wardee nimanka waanaan ka dhashay Quraysh, waana isku dhex jirnaa, cirdigayga iyo sharaftayda inaad soo gaadhana sax maaha. Bal Abuubakar Sidiiq baa ummadda aada u kala yaqaanee, ha kuu talkhiisiyo oo ha kuu kala saarsaara si aad u kala duudee, bal u tag. Abuubakar baa markaa u sharxay, qabaa'ilkii u sharxay, kaasi waa caynkaa, kaa nebigay xidid yihiin, kaa nebigay xigaal yihiin. Nebigu kusoo noqday calayhi salaatu wasalaam. Markaa wuxu uhi warkii waan fahmay, abtirsiinadiina kala garta, wallaahi sida xabadda tinta ah looga dhex siibo qooshka ama cajiinka ayaan kaaga dhex saari doonaa, oo iyagana hilifahan u qaadaya meel fog baan kaga soo hadhi doonaa, adigana ku taaban maayo. Ka wad buu idhi. Waa kii gabayga tirinayay hamsiyada hamsaha kusoo wada ororaya, gebagabadiisu ay ahayd maqaafiyadu. Waxa uu lahaa hajawta Muxammadan faajabtu canhu wa cinda Allahi fii daka aljazaau. Waxaad cayday Muxamed, anna waan ka jawaabayaa buui, Ilaahay agtiisaanaan abaalka ku leeyahay. Atahjuu walasta lahu bikuf'in fasharukumaa likhayrikuma alfidaa'u. Miyaad cayday buu Nebi Maxamed adigoon u dhigmaynin oo aan ka ag dhoweyn, adigoo sharla ah isagaa Ilaahay uu kugu furan doonaa. Fa ina abii wa waalidahu wa cirdii licirdi Muxammadin minkum wiqaaw. Aabbahay iyo aabbihii iyo sharaftaydaoo dhammi waxay difaacu yihiin iyo gaashaan sharafta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Hajawta mubaarakan baran xaniifa amiinu llahi shiimatuhu alwafaa'u. Waxaad cayday buu ihi nin samafala ah oo xaqa u soo leexanayoon xumaan u dhoweyn oo Ilaahayna aaminay, ummaddana u dulqaata. Faman yahjuu rasuula allahi minkum wayamdaxhu wayansurhu sawaa'u. Gaala haddaad tihiin buuhi waxa isugu kaaya mida ka Muxamed caaya, Nebi Maxamed caaya, iyo ka la dagaalamiyo ka u hiiliya, midna nooma kala hadhayo. Tadallujiya u hanjabay markaa, innaga waxba ma hanjabayna, hadal un baynu haynaa soo maa. Qolyihii hubka hayay iyo waxaasina way ka muqurteenoo way gabadeeno, isagu waa hanjabayaa marka. Ilaa hadalkaaga haddii hanjabaad iyo awoodi la socoto markaasuu miisaan leeya. Waxaa la ninaan warankaagu gelin weedhaadu ma gasho. Waxa uu leeyahay tadallu jiyaadunaa mutamatiraatin tulatimuhunna bilkhumuri nisaa'u. Fardaha iyagiina way soo socdaan iyagoo dheeraynayo aada u dhididsan, dumarkuna jacaylka ay u qabaan dharkooday kaga masaxayaan dhididka.
Yubaariina alacinata muscidaatin calaa aktaafiha alasallu dimaa'u. Siday u dheeraynayaan xakamahooduna aad buu u ciyaarayaa, dushana waxaa ka saaran warmo u ooman dhiiggiinna. Wa jibriilun rasuulu llaahi fiina wa ruuxu lqudsi laysa bihi kafaa'u. Waxaana na wehelinaya cidaydaan haysan baanu haysanaayo, malakuljibriil baana dhex jooga oo ruuxulqudus baa magaciisa la idhaahdaa, wax u dhigmaana ma jiro. Fa in acradtumuu canna ctamarna wa kaana alfatxu wankashafa alghitaa'u. Beytullaahi alxaraamka hor fadhidaan baanu ku soconna, haddaa dhan uga baydhaanna waanu cumraysan doonaa, daboolka gaalnimaduna meeshu dhaafi, haddii kale dagaal ogaada buuli. Intaasi waxa weeyaan waa gabayadu tirinaya, nebiguna calayhi salaatu wasalaam aada uga mafsuuday. Markaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuu duceeye, wuxu uhi: "Allaahuma ayidhu biruuxi alqudus." Ilaahu malakul Jibriil ku xooji oo ereyada uu ka saacida. Maxaad u malaynaysaa nin malag eray bixinta ka saacidayo oo Ilaahay barbar taagan yahay subxaana wa tacaala? Hadalkaasoo qura may ahayne, ficil bay ka gaari jirtay asxaabta rasuulka sala allahu calayhi wasalam haddii rasuulkooda mucadamkaa wax la yeeleeyo ama hadal la gaadhsiiyo. Waxaa Abi Daawud uu warinayaa qiso sanadkeedu sugan yahay, walaha shawaahid, oo markaa daliiladu ay isxoojinayaan ama duruqu. Waxaa warinaya Cali bnu Abi Aalib, Allaha ka raali noqdo, wuxuu ihi: wakhtigii nebiga waxaa jirtay habar yuhuudiyada oo nebiga caayi jirtay calayhi salaatu wasalaam. Cishadii dambe nin baa u adkaysan waayo, xuurtuu ku qabtay. Intuu sidaa xuurto ugu qabtay buu ku hayay ilaa naftu ka baxaysay, waana lagu yaqaanay edabdarrada ah. Fahadara damaha rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam. Markaa nebigu wuxu uhi: matiibaa ogaada, dhiiggeedu waa hadur, wax ka soo qaad ma leh. Qisada labaad iyadana Abi Daawuud baa warinaya, waa saxiix sida Albaniya rag kaleba ay xuseen. Nin baa jiray wakhtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam, mu'min ahaa, nebiga jeclaa, u indhalaa. Wuxuu qabay Ummu Walad, addoon carruur u dhashay buu qabay, way edab daray. Nabiga caayi jirtay calayhi salaatu wasalaam. Nebi cayga gaal weligii wuu soo wadee, ama murtadad baabay dee muslim bay sheeganaysay ama gaalad, labada lama kala cayimin, laakiin nebigu bay caayi jirtay. Naa ka daa, naa rasuulka Ilaahay caay, naa rasuulka anaa jecela, ka daa. Way dhegaysan weyday, way dhegaysan weyday, way ku waday. Habeenkii dambaa isaga oo maqlaya ayaa cayday. Wuu sugay, markay seexatay ayaa wuxuu soo qaatay bilaawo dheer. Dee waa indhalaayahe, markaasuu ku ruqaansadayoo kolkaasuu halkaa caloosha ayuu ka taabto, markaasuu ku tumaatiyey, dhulkuu gaadhsiiyey. Dee waa nin ka xoog badane, ha qayliso, ha rafato, way kici weyday ilaa naftu ka baxaysay, bartiibuu ku hayay. Markuu ogaaday inay dhimatay ayuu ushiisii qaatay oo wuu iska tegey. Subaxii baa loo yimi labadii ciyaal ahaa ee ay isaga u dhashay iyo iyadiioo dhiigu isu baxay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ummaddii waa isugu yeedhay eeryada ka dhoweyd, aad buu u abhiyey. Wuxuu idhi: ninkii aan ogsoon inaan xaq ku leeyahayow ee gabadhaa dilayow, istaagoo kaca. Ninkii dhoolaha wuu kacay, warkiisii buu caddeeyey. Wuxuu idhi: aniga ayaa tan u baxay, anaa ku quustay buui, dad iskuma jire. Waxaanaan kuu sheegayaa sababtu sidaa iyo sidaa iyo sidaasay ahayd. Wakhti baan siiyey, waan ka waaniyey, way diiday, saasaan ku dilay buui. Waxaanaan kuu sheegayaa arrintu may ahayn mid xaggayga iyo carruurtayda ku saabsane, kaanat rafiiqatan bi, aniga way ii naxariis badnayd buuhi. Waxaana ii dhashay laba inanoo cadcad, mithla lu'lu'atayn, oo jawhartoo kale ah say u dhalaalayaan. Marka waxay ahayd afar reerka u roon, ninkana u roon, carruurtana u roon, laakiin nebiguunbay nabcay, anna taasaan u adkaysan waaye. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maqaalad cajiiba buuhi oo ummaddii u dhawaaqo, wuxuu uhi: alaa ishhaduu anna damaha hadur. Waar dhegaysta, taa dhiiggeedu waa hadur, wax ka soo qaad ma laha. Qisada afraad waxay dhacday wakhtigii Abubakar uu nebiguba dhintay sala allahu calayhi wasalam. Abubakar isagoo madaxweyne ah oo ummadda madaxweyne u ah ayaa ninbaa u yimi. Ninkii hadalkiibuu ku adkeeyey, aad buu aflagaadeeyey. Qisada waxay noo warinayaa Ibnu Abza Alaslami. Wuxu uhi: waan u adkaysan waayey ninkan madaxweynihii muslimiinta sharafta badnaa, cadaaladda lagu ogaaye, miskiinkaan uma daba dhibi jirin, ku xadgudbaya. Abubakar buu markaasaa u eego, wuxu uhi: aaqtuluhu, ma dilaa ninka? Abubakar fantaharanii, wuu i huruufay. Markaasuu uhi: maxaad u dilaysa? Laysa dalika liaxadin bacda rasuuli illaah. Cid la caayo waxaa dili kara uun, cid wax caayda waxaa la dili karaa uun qofka nebiga caaya calayhi salaatu wasalaam. Qofka nebiga caaya unbaa la dili karaa, laakiin aniga cidda i cayday hadeer xaquma lihid buun inaad disho ee af mar dambe hadalka ha ku celin. Kullu daalika waxay tilmaamayaan Tallaabaday qaadi jireen saxaabadii nebiga ridwaanullaahi calayhim wa ardaahum ee uu nebiguna ku ogaa, isaga laftiisu dee sidaa uga jawaabay. Marka waxaynu gudbaynaa qodobka saddexaad oo ah innaga maxaa inala gudban. Marka ummadda islaamka haddii aynu nahay, innagana sidaas oo kale waxaynala gudban waxa noocan oo kale ah, cayda noocana ee weliba heer caalamiya ee weliba dowlada ka soo fulay, inaynaan horta eeganin. Waa munkar, waa dembi. Dembiguna nebigu markuu hadlayay waxau uhi: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadi, fain lam yastadic fa bilisaani, fain lam yastadic fa biqalbi, wadalika adcafu liimaan. Qofka dembi arkaa gacan waxa kaga qabto, carab wax kaga qabto, qalbiga ha ka naco. Markaa inaynu tallaabooyinkaynu kolba karayno qaadno waajib bay ku tahay madaxda muslimiinta. Oo maanta hadday dowladihii hadleen, dee siyaasiyiinta u jawaabi lahaa, siyaasiga iyo golayaasha, dee siyaasiyiinta iyo golayaasha u jawaabaya. Waayo arrimaha qaranka iyo dowladaha markay ka hadlaan, dee madaxdaa u jawaabta. Marka qaranka iyo masaalixda iyo danaha ummaddaba ta nebigaa ka weyn calayhi salaatu wasalaam. Waa arrin iimaanka iyo diintiya. Waxaa waajiba culimmadu inay ka jawaabaan. Waxaa waajiba arrintaa kolba wixii munaasiba in lagaga jawaabo. Waa sax tallaabaday qaadeen dadka muslimiintii hadda oo ah inay ku tallaabsadeen gaalada waxyaabaha damqi kara. Gaaladu had iyo jeer waxyaabahay caabudaan waxaa ka mid a maalka iyo xoolaha. Ilaahuhum alawal waalaakhir, waa ilaahoodii hore iyo kii dambe. Marka haddii hoosu dhac dhaqaale uu ku yimaado, aad bay uga damqadaan. Marka in badeecadahooda la naco oo nacaybshiyaha loo qabo loo muujiyo oo cunaqabatayntaa la sameeyaa waxay keeni kartaa inay hoos u dhacaan ama ay had iyo jeer arkaan ummadda halka uu jacaylka nebigu ka gaadhsiisan yahay calayhi salaatu wasalaam iyo siduu ugu wen yahay, ay kana waantoobaan. Waxyaabaha inala gudban, walaalayaal, waxaa ka mid ah inaynu gaaladaas noocaas oo kale sameeya habaarno. Adducaau calaa man aada anabiya sala allahu calayhi wasalam waadducaau liman nasarah. Cidda nebiga caydee ku xadgudubtana in la habaaro, cidda u hilisana loo duceeyo, khaasatan wakhtiyada ducada la aqbalo. Taasina waa waajibaadkayna saaran bay ka mid tahay. Waxayna saaran jacaylka nebiga calayhi salaatu wasalaam in ummadda lagu beero, manaahijta waxbarashada lagu daro siirada rasuulka sala allahu calayhi wasalam, dugsiyada hoose ilaa jaamacadaha siirada nebiga iyo waa ayo Nebi Maxamed in lagu daro. Haddii aanad nebiga garanayninba ama aanu kugu weynaynba, sideebaa dadka u odhan kartaa weyneeya, adigoo adigu aan aqoonin nebiga, adigoo adigu aan garanaynin rasuulkii sala allahu calayhi wasalam ama aan weynaynayn? Inaad tidhaahdo gaalay weyneeyo ka daaya, dee isqaban mayso. Haddii wax lagaa weydiiyo waxba ka sheegi kari weydo, aanu nebiguba miisaankiisa iyo wasnigu lee aanad garanayn, seed ugu hilinaysaa? Wax badan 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 baa laynooga baahan yahay oo ay ka mid tahay sunnihii nebiga inaynu raacno iyo hadyigiisii iyo dhaqankiisii. Oo marka aad nebiga jeceshahay waxaad ku dayataa siiradiisii, hadyigiisii, camalkiisii, cibaadadiisii. Ilaahay baa wuxuu uhi: qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii yuxbibkum allah. Ilaahay baa idin jeclaan doonee, nebiga haddaad jeceshihiin waxaad tidhaa Nebi Maxamedow isoo raaca. Wixii nebiga ka soo fulay waa inaynu qaadannaa, wixii uu diidayna aynu iska daynaa. Waxay ka turjumaysaa inuu inagu wen yahay, aynu jecel lahay. Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wuxuu nebigu idinla yimaado qaata, wuxuu idiin diidayna iska daaya. Waxay u baahan tahay arrintaasi aqoon ka baxaysa dugsiyada, ka baxaysa masaajidada, ka baxaysa iclaamka. Waxaynu u baahan nahay dadka had iyo jeer ku mashquulsan waxbaahinta ama baraha bulshada ka baahiya ama kabaradaha iyo saxaafadda haya, waxyaabahay nebiga isku garab taagi lahaayeen ee ugu hiilin lahaayeen weeye. Kuwa soo caayaya waa saxafiyiin ee odhanaya xor baanuna, waa xorriyadda iyada inaanu rasuulka cayno iyo rasuullada. Marka adigii ka jawaabi lahaa ee saxafiga haddaad iska aamusto, macnaheedu waxa weeye inaanad nebiga rumaysnayn ama aanu kugu weynayn ama aanad aqoonin nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha inala gudbani way badan yihiin, ama xuquuqdu nebigu inagu leeya waxaynu kaga soo hadalnay khudbadii hore, inahaasaynu kusoo ururin karnaa.